Siyaasiyiinta gobolka Awdal oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo ku yeelanayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta booqasho rasmiya ku tegay xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa, halkaas oo uu ku xiran yahay Xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland. Siyaasiyiintan oo isugu jiray siyaasiyiin mucaarada iyo kuwo kale oo muxaafid ah, islamarkaana deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Awdal, ayaa sheegay in kulan gaara ay la qaateen Xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo ay ka xog wareysteen xaaladihiisa ku wajahan xabsiga iyo waxyaabaha uu markaasi dalbanayo. Siyaasiyiinta ayaa sheegay in meel gaara uu ku xiran yahay Xildhibaan Maxamed Abiib, islamarkaana aanay jirin wax dhibaato ah oo xildhibaanka uu qabo marka laga reebo xariga iyo markaasi in uu markaasi xabsiga ku jiro. Siyaasiyiinta gobolka Awdal ayaa sheegay in kulamadooda ay sii wadi doonaan, waxaana ay tilmaameen in arrintani ay ka dhigan tahay in ay markaasi si weyn usii ambaqaadayaan qorshaha xabsiga looga sii daynayo Xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ku xirnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Siyaasiyiintan ayaa meesha ka saaray warar baraha bulshada lagu baahinayay 24kii saac ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo sheegayay in xildhibaanka uu ku xanuunsanayo xabsiga. Waxa ay sheegeen inaanay jirin wax dhibaato ah oo xildhibaanka uu dareemayo, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay ka dambeeyaan rag ka mid ah xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo doonaya inay iska horkeenaan bulshooyinka gobolka Awdal iyo xukuumadda Somaliland. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay sheegeen in Xildhibaan Abiib markii ay markaasi u gudbiyeen in codsi uu soo dhiibo, islamarkaana ay la wadaagayaan madaxda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in keliya uu doonayo in xoriyadiisa la siiyo. Waxaana xildhibaanka uu sheegay in been abuur ay tahay waxyaabaha lagu soo eedeeyey, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu iska beriyeelo. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa xubnaha mucaaradka waxa uu sheegay in marka la eego tallaabooyinada ay qaaday xafiiska xeerlaalinta, islamarkaana xildhibaanka loogu soo eedeeyay dhowr qodob oo muhiim ah, arrintaasi ay tahay mid been abuura oo xildhibaanka looga been abuurtay. Waxa uu sheegay inaanay jirin wax cadeymo ah oo xukuumaddu ay hayso ama xafiiska xeerlaalinta uu soo bandhigi karo. Xildhibaanka ayaana meesha ka saaray in uu xiriir la leeyahay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana arrintaasi aanay dhab ahayn. Xubnaha siyaasiyiinta ee xabsiga ku booqday Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi ay u gudbinayaan shacabka Somaliland, siyaasiyiinta kale iyo xukuumadda Somaliland, si markaasi wax looga qabto xaaladda uu waqti xaadirkan wajahayo Xildhibaan Abiib oo dhowr iyo tobankii cisho ee lasoo dhaafay ku xirnaa xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa. Siyaasiyiinta ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Awdal qudhooda ay sii laba jibaarayeen maalmihii u dambeeyey kulamada looga arinsanayo xaaladda xildhibaanka iyo tallaabooyinada la qaadaya dhowr iyo tobankii maalin ee lasoo dhaafay. Siyaasiyiinta ayaa sheegay in magaalada Hargeysa ay ka soconayeen kulamo aan loo kala kicin, kuwaasi oo u dhexeeyay waxgaradka gobolka Awdal kasoo jeeda, siyaasiyiinta iyo xubno kale oo Somaliland ah. Waxa ay sheegeen xubnaha siyaasiyiinta in sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab cad looga sugayo xukuumadda Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Biixi, kaasi oo qabsaday muddo toddobaada, islamarkaana sheegay in xalka ugu dambeeya ee Xildhibaan Abiib halkaasi looga gaarayo. Madaxweyne Biixi ayaa markii uu la kulmay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Awdal, islamarkaana kala hadlayay xaaladda Xildhibaan Abiib, ayaa waxa uu ku wargeliyey in sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi looga gaarayo xalka ugu dambeeya ee ku wajahan ee xarigga xildhibaanka. Muddo toddobaad ayuu codsaday inay kusoo gudbiyaan xafiiska xeerlaalinta iyo xubnaha kale ee eedda usoo jeediyay Xildhibaan Abiib. Xildhibaan Abiib ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu xiriir la leeyahay madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Xildhibaanka ayaana la sheegay in kulan qarsoodiya dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, uu kula qaatay madax ka socotay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, inkastoo aan la qeexin waxyaabaha ay ka wada hadleen. Xildhibaanka ayaa markii uu la kulmayay siyaasiyiinta waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa inaanay jirin lacago akoonkiisa lagu soo shubay, islamarkaana ka socota dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxa uu been abuur ku tilmaamay in aanay jirin xiriir rasmiya oo ka dhexeeya Xildhibaan Abiib iyo madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, arrintaasina ay tahay mid looga been abuuranayo xildhibaanka, islamarkaana aan sal iyo raadtoona lahayn.
Xildhibaan Abiib ayaa siyaasiyiinta waxa uu ka codsaday in lasoo bandhigo cadeymaha xildhibaanka, kuwaasi oo muujinaya in xildhibaanka uu xiriir kala dhexeeyo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa dhanka kale waxa uu ka dalbaday siyaasiyiinta inay la wadaagaan madaxda Somaliland xilliga gacanta lagu soo dhigayay xildhibaanka oo lagu eedeeyey inuu gacmaha kula jiray faldambiyeed, taasi oo ahayd dembi qaran, intaasina iyadana lasoo bandhigo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu wadaa in kulan ay la yeeshaan Madaxweyne Biixi xubnaha kale ee xukuumadda ku matala gobolka Awdal, si markaasi looga arinsado xaaladda uu wajahayo xildhibaan Abiib iyo dalabyada kala duwan ee uu soo jeediyey xildhibaanka. Xubnaha siyaasiyiinta ayaa sheegay in dhanka kale xildhibaanka uu tilmaamay inay jiraan rag mucaarada oo markaasi kasoo jeeda beesha dhexe, islamarkaana aanay jirin in ilaa iyo hadda xubnahaasi ee xabsiga la dhigay ama xitaa lagu soo ogay dembiyada kala duwan ee ay galeen. Hase yeeshee xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in markasta isaga uu cod u yahay dadka shacabka ah ee uu matalo. Xildhibaan Abiib ayaa waxa uu ku xiran yahay magaalada Hargeysa dhowr iyo tobankii cisho ee lasoo dhaafay, kadib markii xildhibaanka laga soo qabtay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa xilli uu ka yimid safar dhanka dibadda ah, gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabta. Xildhibaanka ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu galay dembi qaran, iyadoo xafiiska xeerlaalinta uu kusoo oogay inuu xildhibaanka gacmaha kula jiray faldambiyeed xilliga lasoo qabanayay. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa arrintiisu waxaa ka dhalatay xiisad aada u culus, taasi oo dhowr iyo tobankii cisho ee lasoo dhaafay ka taagneyd magaalada Hargeysa. Kulamo aan loo kala kicin iyo in odayaasha dhaqanku ay bilaabaan qaadida tallaabooyin xoogan oo markaasi ay ku wajahayaan xaaladda xildhibaanka ayaa maalmihii u dambeeyaba ka taagneyd magaalada Hargeysa. Waxgaradka gobolka Awdal iyo siyaasiyiinta gobolkaasi kasoo jeeda ayaa waxa ay sheegeen in Madaxweyne Biixi iyo madaxda xukuumadduba ay kala hadleen sidii meesha looga saari lahaa xarigga xildhibaanka, xoriyadiisana dib loogu siin lahaa. Waxay sheegeen inay ka warsugayaan madaxdaasi markaasi ee loo aqbalo codsigooda, islamarkaana xildhibaanka xoriyadiisa ee dib looga siiyo. Odayaashan ayaa dhowr iyo tobankii cisho ee lasoo dhaafay magaalada Hargeysa waxa ay ugu sugnaayeen keliya sidii xabsiga looga sii dayn lahaa xildhibaan Abiib, waxaana ay sheegeen in iyagu markasta ay matalaad u yihiin shacabka gobolka Awdal oo markaasi odayaal dhaqan ay u yihiin. Shacabka ayay sheegeen in ay kasoo codsadeen in markaasi xildhibaanka arrintiisa xukuumadda lagala hadlo, xabsigana laga sii daayo, maadaama xildhibaan Abiib uu qeyb ka yahay shakhsiyaadka taageerada weyn ka haysta shacabka gobolka Awdal, iyagoo shacabkuna ay isku dayeen inay dhigaan dibadbaxyo. Hase yeeshee laamaha ammaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa arrintaasi ka hor istaagay. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa arrintiisu waxaa ka dhalatay xiisad aada u culus, taasi oo dhowr iyo tobankii cisho ee lasoo dhaafay ka taagneyd magaalada Hargeysa. Kulamo aan loo kala kicin iyo in odayaasha dhaqanku ay bilaabaan qaadida tallaabooyin xoogan oo markaasi ay ku wajahayaan xaaladda xildhibaanka ayaa maalmihii u dambeeyaba ka taagneyd magaalada Hargeysa. Waxgaradka gobolka Awdal iyo siyaasiyiinta gobolkaasi kasoo jeeda ayaa waxa ay sheegeen in Madaxweyne Biixi iyo madaxda xukuumadduba ay kala hadleen sidii meesha looga saari lahaa xarigga xildhibaanka, xoriyadiisana dib loogu siin lahaa. Waxay sheegeen inay ka warsugayaan madaxdaasi markaasi ee loo aqbalo codsigooda, islamarkaana xildhibaanka xoriyadiisa ee dib looga siiyo. Odayaashan ayaa dhowr iyo tobankii cisho ee lasoo dhaafay magaalada Hargeysa waxa ay ugu sugnaayeen keliya sidii xabsiga looga sii dayn lahaa xildhibaan Abiib, waxaana ay sheegeen in iyagu markasta ay matalaad u yihiin shacabka gobolka Awdal oo markaasi odayaal dhaqan ay u yihiin. Shacabka ayay sheegeen in ay kasoo codsadeen in markaasi xildhibaanka arrintiisa xukuumadda lagala hadlo, xabsigana laga sii daayo, maadaama xildhibaan Abiib uu qeyb ka yahay shakhsiyaadka taageerada weyn ka haysta shacabka gobolka Awdal, iyagoo shacabkuna ay isku dayeen inay dhigaan dibadbaxyo. Hase yeeshee laamaha ammaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa arrintaasi ka hor istaagay.